Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sitiin saaxiibaday, ma ii fiican tihiin? Dhacdadeena maanta waxay ka dhacday Faransiiska, meel la yidhaahdo Marseille. Reer Jazaa'iri ah oo Faransa degan bay dhacdadan ku dhacday. Hooyo la yidhaahdo Caaisha iyo ninkeeda iyo gabar yaray haystaan oo 16 jir ah baa meel wada degnaayeen. Caaisha marka hooyada guriga waxay leedahay hooyo aaba, ayadane dariskeeda waay, marka darisay yihiin. Maalinaa wuxuu u yimid ninkeeda, wuxuu yidhi: "Meel gobol kalaa shaqa aan ka helay, gobolkaasaan tagayaa. Shaqada markay isku toosto oo nolosheeda isku toosto, adig iyo gabadhayda dhinacan waa kasoo guuraysiin, meeshaasaan wada guureynaa. Waa ogahay reerkaaga inaad ka guurayso, ka dheeraanaysid, laakiin waxaa noo muhiim ah familkeena si ay horumar u gaaraan noloshooda inaan shaqo fiican helo. Marka waan baxaa, hooyada iyo agtooda degnaaw, waa iska warhaynaynaa, mishaarkaaga waa kuusoo diraa, waa kaasaa." Marka Caaisha gabadheeda way weynaatay, 16 sanay gaartay. Waxay bilowday gabadheeda inay nolosheeda iyada qabsato, hoolaheeda, wax karinteeda, labiskeeda, iskoolka inay aado kasoo noqoto. Marka Caaisha waxay noqotay qof xor ah oo waqti badan haysato ay noqotay. Marka waxay samaysay, ay soo abaabushay ayuuta xaafadda inay u qabato. Horta haddaan warkaan iiga dhex galo, ayuutadaanayto anaga aan naqaano waxaan umalayn jiray Soomaalila inay taqaano. Hadda waxaan ogaaday qolo kasta oo adduunka joogto, gaalada hataa Allah ka dhigee oo caddaanka ah, wax ayuutada camal way qabaan. Gabadhaa isla shaqayn jirnay oo maxaa la dhahaa caddaan ahayd baa waxay i tiri: "Lacagaan bil kasta dhiibaa, anagoo group ah lacagaan dhiibnaa, 50aan dhiibnaa, maxaa la dhahaa bishii, maxaa la dhahaa sanadka markuu dhammaado oo markii oo ay qabaan diimahooda, maxaa la dhahaa, waxay u celebrate gareeyaan markay qabaan si ay u helaan 600 aynan ku xisaabtamaynin. Marka qof aan amino aan u dhiibnaa 50kaas, bil kastaan u shubnaa. Sanadka marka la gaaro waqtiga oo shoppingka aan galaynay, 600 oo qof kastaba kasoo baxsana akoonkaas loo siinaa, aa loo dib loogu soo diraa. Marka si oonan ugu dhicin ciidda oo gaalada ah inaynan haysanin lacag." Marka waxaa waaye meeshaasa waxaa iga soo baxday xataa caddaanka inay suubiyaan, Masaaridana way suubiyaan, dad badanna way suubiyaan, laakiin waxaa ii dhinnaa qof caddaan leh inaan ka maqlo. Qofkaas caddaanka Ingiriiska ii sheegay, waxay tiri: "Habkaasaan suubinaa, ayuuta waaye, laakiin bil kasta ma la dhiibo, waxaa la dhiibaa sanadkii mar. 50aan meel ku shubnaa si aynan nagu dhicin emergency noogu dhicin markii la gaaro waqtiga aan celebrate gareyn lahayn, shoppingka aan kusoo masalay, ciyaalka aan gadi lahayn." Marka saaxiibayaal, warkii aan igu sii dheereynin, qisadeen aan kusoo noqono. Waxaa dhacday marka Caaisha waxay abaabushay ayuuto oo xaafadda oo ayuuto weyn ah. Dad badanay soo aruurisay oo xaafadda ay saaxiibo ka ahaayeen, ay yaqaaneen. Dadkan waxay ahaayeen dad meesha sanooyin badan degan oo laga yaqaano, hooyada aabeed la yaqaano, xaafadda ay kusoo kortay. Marka gabdhaha dhan saaxiibada ahaayeen isku wada imaadeen, waxay alifeen ayuuto weyn. Waqtiga markaas waxay ahayd 1995-tii. Euro ma la isticmaali jirin, waxaa la isticmaali jiray franc, lacagtaas la isticmaali jiray. Marka lacag u dhigmato, lacagta Faransiiska u dhigmato 35,000 oo dollar wax u dhigmo, dadkooda isku keentay, ayuutadaasi qaban jirtay. Ayuutada marka laba dhinac u dhigi jirtay: dadna bangigaa loo geeyaa oo meel dheer degan yihiin, bangiga ka baxsanayaan hadhowti, dadne maxaa la dhahaa kaashaa lagu siiyaa, xaafadda agaarkay degan yihiin. Bil kastaba lugaa bixiyso sidaan dhahna annaga. Marka ayuutada saasay u waday, sanooyinay waday, ayuutadeeda isku daba dhacsaneed. Ayada maxaa la dhahaa mashquulay ku noqotay, ayadana dhinacay ka gashay ayuutadaasi. Marka waxaa dhacda marka lacagta ayuutada markay soo aruurinayso, guryaha laga soo aruurinayo way badan yihiin. Nin waxaa jooga oo Muraad la dhaho xaafadda, oo aabaheed ay saaxiiban yihiin, oo nin weyn, aabaheed wax yar oo ka yaryahay, laakiin oo nin weyn oo 40 iyo xoogaa sano jiro baa maxaa la dhahaa caawini jiray. Marka ninkaasi wuxuu ku caawini jiray in uu maxaa la dhahaa xaafadda oo lacagta lasoo xareeyo, guryaha marka laga soo aruurinayo lacagta inuu baxo oo guryaha kasoo xareeyo. Zamankaasi 95-kii waxaa waaye sida haddeertaan ay u fududahay oo qofka transfer kugu soo subinayo lacagta oo bangiga oo mobile kugu soo shubaayo, waxaas ma ayna jirin. Ama bangiga la tago, qofka uu kusoo shubo, bangi aad kasoo bixisid, shaqadana way badan tahay, ama gurigiisaa tegaysaa, waa kasoo qaadanay. Marka guryaha way badnaayeen, asaa caawini jiray, wuu la soo aruurin jiray lacagta. Marka lacagta marka uu keenayo ninkaasitod, waxaa dhici jirtay inay marmarka qaarkood wax yar ay ka maqan yihiin, 20, 10, 50 xataa mar ay ka maqan tahay. Ayadana waxay ku xishoon jirtay inay dadka ay tiraahdo: "Lacagtii aad soo dirtay waxaasaa ka maqan." Waxay samayn jirtay markii ay wax ka maqnaaday aragtay, ayadaa iskaga dari jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Dadka kaa amiin baxaayo inay adi qaadataa lagu malaynaya, dhexda xiree ayuutadan si kugu socoto, maxaa la dhahaa, iskaga dar."
Dhowr jeer markay saas suubisay, sheekada ay gacanta kasii baxday, waxay ogaatay amba ay ku qabatay ninkii Muraad la dhahayay uu aabbaheed saaxiibada ahaa inuu lacagta markuu u keenayo ay wax ka maqan tahay. Ninkii waxay tiri, "Nin yahow, markasta lacag markaa ii keento lacagaa ka maqan, lacagtana intaas dhowr jeer iga qaadatay. Wixii lacag aan meeshaan ka xaday oo intaas aan wadnay soo celi. Haddaadna soo celinne, aabbahayaa u sheegaa, odagaygaa u sheegayaa, xaafaddaan kugu ceebeynaa, xaaskaagana waa u sheegayaa. Adaan i qaadan jirta lacagtaasitid, waana ku fiirinaye, waa kugu mashquulsanaa, haddana waa iisoo baxay." Ninkii markuu arkay inuu faraha lagu hayo, wuxuu yiri, wuu baryootamay, wuxuu yiri, "Lacagtaada waa ku siinayaa, hay ceebeenin, shaydaana iga sacd aley." Waa kaasaa. Alaa ii taxaal, way kala tageen. Way xanaagtay ayada, gurigeeda iska aday. Habeenkii 4 saac habeenimo la marayo, 10kii habeenimo marka la marayo, teleefon soo qabadsiiyey. Gabadheedii yareed 16 jir guriga joogtay waxay arkaysaa hooyadeeda mashquulsan oo xanaagsan oo waqti dambe teleefon ku hadlayso. Way weydiisay, "Hooye, maxaa kugu dhacay? Teleefonka la hadloo waaye?" Markaas waxay tiri, "Iska dhaaf, maxaa la dhahaa, arrin aan xalinaya waaye, way ii xalsantay." Alaa ii taxaal, teleefonka wuxuu ahaa ninkii Muraad ahaa oo dhahayo, "Lacagtii dhan waa kuu soo xisaabiyey, waxaan kaa qaatay, ha i ceebeynin, waa iga diyaar beritoole." Marka intaana bangiga aadin oo ayuutadii haaf bangiga la geen jiray, ayuutada intaana bangiga geenin, iga soo mar, lacagtii iga qaado, meesha shaqadan joogaa. Subaxda waagi markuu baryay, marka waxay sii tiri gabadheeda, waxay u tiri, "Waan baxayaa oo bangigaan tagayaa, hadii 2 saacadood 3 saacadood maqnaanaa, bangigaan tagayaa. Sida caadada ahayd bishiyaa la gaaray, lacagta ayuutada aan bangiga geyna." Markaas boorsada waxaa ugu jirta ay wadataa lacagtii oo dhan ay wadataa, qaar ay bangiga geertaa, qaarna cash waay ay dadku siin doontaa. $35,000 lacagta u dhigmato boorsadeeda ugu jirtaa oo yaroo baraamka ah. Way baxday, ninkii ay shaqada ugu tagtay, Muraadkii ay shaqada ugu tagtay. Muraadow muxuu ka shaqeeyaa? Ninka xaafadda oo qabuurta ka shaqeeya waay. Shaqadii ay ugu tagtay, meesha qabuurta ay ugu tagtay, isagoo meel taagan, qabri qodan taagan ay ugu tagtay. Waxay leedahay, "Haye, waa kaa ku imaada, isii lacagteeda, waqti ma hayo, waan tagayaa." Hayuu yiri, "Intii igu sug, xafiiskan kasoo qaadaa." Wuu sii laabtay. Markay iyadoo sii jeeda uu arkay, badiirka oo meesha ku qodaya soo qabtay, madaxuu kaga dhuftay. Markay dhacdane dhowr jeer ku garaacay, way dhimatay gabadhii la dhahaya Caaisha. Si ayna ceebtiis u sheegin, boorsada ay wadato ka qaatay, katiina dahab ay wadato ka furtay. Marka ninkii Muraad ahaa wuxuu sameeyey, gabadhii wuu duugay. Wuxuu sameeyey, maxaa la dhahaa, inuu wax haleeno iska dhigay, dantiisoo qabsaday, wuu iska baxay. Gabadhii yareed oo ay kasoo tagtay saaki toole 2 saacadood ilaa 3 saacadood maqnaana ay dhehaysay, way iska seexatay gabadhii yareed. Markay seexatay, waqti kadib gabadhii way soo kacday, hooye ma joogto. Waqtiga waa soo noqonaa la dhahaye, waa la dhaafay. Markii hooyadeed weyshay ay wabashay, waxay tagtay guriga ayeeyey, awoowe. Awoowe wuu maqnaa, shaquu jiray. Ayeeyaa joogtay meeshii, arrintii ay u sheegtay. Gabadhii way baxday, bangiga xaafadda ahaa ayay tagtay. Waxay weydiisay hooyadeed inay maanta timid ee lacag bangiga kusoo shubtay. Ayaga waxay dhaheen, "Annaga ma ogin, mana arkin." Waxay samaysay gabadhii, way soo laabatay, ayeeyadeed usoo laabatay, arrintay u sheegtay iyagoo iska walsan. Awoowaa yimid oo shaqo ka yimid, waa loo sheegay arrintii. Waxay ka raadiyeen xaafadda, guryihii ka raadiyeen. Maxaa la dhahaa, waxay dhaheen, "Ma aragteen Caaisha saaka sidee u baxda waaye ee bangiga lacagta u geysay? Ilaa hadda waa la'nahay, ee ma aragteen?" Qof kasta wuxuu yidhi, "Ma arkin." Gabdhihii gaxwada lacbi jirtaa lasoo weydiiyey, gabdhihii ayuutada iskula jireen lasoo weydiiyey, xaafadda dhanaa lasoo weydiiyey, ma leh. Maqribkii markii la gaaray, marka awoowe wuxuu yidhi, "Booliiskaan tegaynaa, waa soo report gareynaynaa." Booliiskay tageen, arrintii ay u sheegeen, sida wax u dhacday u sheegeen, lacag badan inay waday u sheegeen, wax dhan. Booliiska waxay dhaheen, "Waxba ha ka welinaha, qof weyn waaye, way imaanaysaa." Marka awoowihii wuu ku adkeeyey, wuxuu yidhi, "Saasay dhihina, ani gabadheeda dhaqaaqeeda naqaanaa, waxaanoo kale kama suurtoodo inay saa iskaga maqnaato, kama suurtoodo. Lacag badanna way wadatay. Waxaan ka baqayaa gabadheeda inuu tuug helay oo la dilay oo, maxaa la dhahaa, ama dhibaata loo gaarsiiyey ama uu qof afduubtay." Booliis wuxuu yidhi, "Waxaas ma jiraan." Ala ay xal, nin meesha joogay oo booliiska oo xukumayay baa wuxuu yidhi, "Waxaanoo kale way dhacaan. Maxaa la dhahaa, waxyaalaha qaarkood, marka qaarkood waxaa dhacdo qofka inuu dhuunto hadduu lacag helo. Maxaa la dhahaa, baasaboorkeeda guriga ma yaala?" "Maya, baasaboorkeeda way qaadatay, bangiga ma kala geenaayo. Baasaboorka waa inaa hor u qaadato waaye, baasaboorkaaga ama dokumentigaaga aad tusis bangigaaga." Marka waxay dhaheen, waxaa laga yaabaa, yiri, gabadhaada in ay, maxaa la dhahaa, waxaan ay soo ballaangaraynaysa waqti badan.
Oo ay gabadhaada ay idin gambisay idinka dhanba. Wuxuu yidhi, saasaa dhihin, maxaa la dhahaa, gabadhayda waxaas ma ka suurtoodo, ilmahee dhashana waa kana way ka tagtay. Haddii ay iska baxaysa dhuumanayso, annaga taa maxay noo kaxayn weyse? Gabadheeda maxay u kaxaysan weyse? Waxaas ma jiraan. Annaga, wuxuu yidhi, calool jilic meeshaan ma taalo. Dhibaatooyin badanaa xalinaa. Dadka qaarkood mararka qaarkood dadkooda iyo familkooda ay lacag ka dhacaan, way iska baxaan, waddan kale iska aadaan ama waddankay ka imaadeen iska noqdaan ama waddan kale iska galaan, way dhuuntaan. Waxaa laga yaabaa waxaan mar hore inay soo ballaangareynaysa gabadhaada. Wuxuu yidhi, go'aan ha ii gaarin gabadheyda inay iga dhuumatay ama ay naga carartay, ha ii gaarin go'aan, gabadha ii soo raadi, aniga waa soo report gareeyey. Marka wuxuu yidhi booliiska, ninka booliiska ah wuxuu dhahay, qof weyn waaye oo maqan 24 saacadood waa in la sugaa, markaasaa waxaa la bilaaba raadin. Adiga Caasho aabaheed iyo gabadheedii booliisku way kasoo tageen, gurigii tageen. Markay guriga tageen, magaaladii is haysato, xaafaddii wixii deganaayo dhan oo soo wada baxeen. Markay maqleen ayadoo lacagta ayuutada wado gabadhii la waayey, xaafadda dhan way soo baxeen, gurigiyaa lasoo wada buuxsame. Nin kastaba lacagaa ka maqan uu raadinayaa. Ma la helay gabadhii? Aaway? Intee ka baxday? Adiga meeshiya waxaa la galay waswaas iyo lacagtii ayuutada intee ka baxday. Saas siday sheekadu ahayd. Habeenkii waa lagu kala tegay meesha, waa la hoyday. Sidii raadintii loo galay, Caasha ma leh. Ninkii la dhahayay Muraad oo gabadha dilay oo iiga laakiin anaa ogeyn, reerkii ku dhex jiraa. Markii lagu dhahayo markay dhibaata dhacdo guriga dhexdiisa, wax ku yaqaano dariskaaga unbaa dhibaatada marka hore ku keenaya. Qof iska socdo siduu ku helo way adag tahay, qof ku yaqaano a ku qaban karo. Marka la dhahayo saan oo kale waay. Marka reerkii ku dhex jiraa, wuxuu leeyahay, gabadhi ma hesheen? Waa walaa. Booliiskii oo tagaya maalinta labaad xataa wuxuu leeyahay, gabadhi ma la helay? Walwalkiyaa ku batay, wuxuu rabaa inuu ku hubsado. Alaa xaal reerkii saas iyo si ahayna maalmo u socota sheekada, waxaa loo soo diray warqad yar oo ku qoran tahay hal war lay ku qoran tahay: aniga waan dhuuntay, lacagtina waa qaatay, yaa layga raadin. Katiinadii oo kasoo goostane si waxaa la u aminaan, bashqadii oo kusoo riday, reerkii ugu soo tuuray intuu meelahaas socday gurigoodii. Bashqadii yaa la helay oo ku qoran tahay: yaa lii raadinin, waan iga dhuuntay, katiinadaane oo ku dhex jirta meesha. Reerka markay fiiriyeen warqadii, booliiskii u waceen. Waxay dhaheen, manii sheegino, manii dhihinoo gabadhiin way dhuumatay? Booliiska jaa go'aankaasuba gaariba. Marka waxay dhaheen awoowihii, ayeeyadii, macal gabadhii ay dhashay Caayisha waxay isku raaceen. Caayisha aabaheed iyo hooyadeed iyo gabadhay dhashay waxay isku wada raaceen fartan meesha ku qoran inaynan ahayn gabadhoodii sidai wax u qori jirtay. Booliiskan wuxuu yiri, ayada waaye, maxaa la dhahaa, sidaan ii sheegaya waaye, gabadhaanaytad way dhuumatay. Calaa ayati xaal, see sheekada saas u socotay, maalinta labaad waxaa la wacay Caasha ninkeeda la wacay. Waxaa loo sheegay emergency aa jirto, xaaskaaga waa la'yahay, naga soo gaar. Shaqada fasax ka soo qaatay, wuu soo baxay. Guriga markuu yimid, arrintiyaa loo sheegay, wixii dhanaa loo sheegay, raadintoo dhinac ka gale. Maalmo markay socotay oo laga quustay Caasha, laga quustay oo maxaa la dhahaa, booliiskan uu soo taagay way naga dhuumatayoo lacagtaasay la dhuumatay, waxaan waqti dheeray nii ballaangareynaysay. Markii dhowr maalmood la waayey oo ninkaaneetan shaqadiisa meesha uu ka joogo oo maxaa la dhahaa, booliiskan uu soo taagan yahay, Caasho wax qabsada ma laha. Haddii dad qabsan lahaayeen, way soo wici lahaayeen, lacag hana la siiya dhihi lahaayeen ama waxay soo sheegi lahaayeen. Qof qabsada ma laha. Gabadhaa markay bixaysay lacag tiro badanay wadatay, baasaboorey wadatay, way dhooftay, way dhuumatay, ma lahaayo. Caasho odageedii markuu dhowr maal joogay oo meel kasta ay ka wada raadiyeen ee quusteen, maxaa la dhahaa, wuxuu yiri Caasha ninkeeda, aniga shaqada inaan shaqeeyo waaye, ijaara isugooyo, qarasha isugooyo, inaan suubiyo, waa inaan shaqada u laabtaa, intaan ka badan masii joogi kari. Awoowi ayey wuxuu yiri, gabadheeda kaxeeya, gurigan hal xiro, guri idinka haaya, wixii cusubne ila soo socodsiiye, shaqada waa inaan u laabtaa. Bis aabihii wuu baxay, gabadhii ayey awow waa loo geeyey. Arrinkii iyadoo saas marayso, Caasho la la'yahay, 2 bilood kadib baa waxaa dhacday qolo Faransiis ah oo aabbahood ku duugan qabuurtaas meesha ku taalo ku duugan baa waxay dhaheen oo dowladda ay usoo ogolaatay aabbahood ee bokoskiisa oo ku duugan yahay ay kasoo bixiyaan qabrigan, ay geystaan meesha familka lagu duugo oo booska ay ugu soo heleen inay aabbahood ugu duugaan. Markii la yimid oo meesha qabuurta la yimid, ninkii Muraad la dhahaaye maalintaas asiga ma shaqaynaynin, waxaa shaqaynayey maxaa la qolo kalaa shaqaynaysay. Dadkan warqadooda la imaadeen, Noo soo saara sanduuqeenii oo aabbaheen ku jiray, aan qaadanay oo meydka aan ku duuganay, familka meeshay ku duugan yihiin. Warqaday keensadeen, dowlad soo siisay, meeshay imaadeen, shaqaalihiyaa degay, qabrigiyaa la jibiyey, waxaa laga soo saaray boxkii, maxaa la dhahaa, oo meesha ku jiray. Markii boxka la soo saaray, intay horta qabriga qodaayeen, waxay dareemeen qabrigaanaytod oo meela uu ka furfuran yahay. Adi qoladii markay degeen ee odagii box ku jiray Faransiiska ah markay rabeen inay soo saaraan ee kor usoo qaadeen, hoostiisa waxaaba ku jiraba qof meesha la dhex dhigay oo lagu kor daboolay sanduuqan oo kor kale loogu duugay. Qabriyadooda iyaga waxaa loo sameeyaa sida gurigoo kale, carra ma aha, waa la shamiindeeyaa qabrigiya, maxaa la dhahaa, boxa qofka lagu geeyaa, lagu geliyaa meesha. Kadib maxaa la dhahaa, qofkii lagu xiraa, maxaa la dhahaa, carradii ama shamiindada lagu xiraa. Nooceen oo kale maaha, nooc kale ay ku subsadaan waxa. Marka markay meesha fureen, odaga soo saareen, gabadhaan arkeen meesha ku jirto, xafiiskii waceen, waxay dhaheen qofkii markaa soo bixinaynay qof kalaaba kasoo baxay meeshii sanduuq hoostiis ku jiray, hana laga soo gaaro. Xafiiskii booliiskii oo wacay, waa laisku yimid, gabaraa meeshaan ku jirto, gabadhiyaa la qaaday, xaafadda yaa maqan oo la raadinaya. Ninkii ku qornaa xaafadda booliis ku qornaa baaba soo istaagay meesha, wuxuu yidhi gabadhan sawirkeeda anaaba hayo oo raadinayay, Caashaa la dhahaa, 2 bilood ka maqantaa reerkooda, waxaan dhehaynay meesha magaalada way ka baxday, way dhuumatay, lacagay la dhuumatay, laakiin waaba tanaa, way dhimatay, meesha ku jirtaa. Marka meesha ku kashafmaya waa marka yaa reerka ku xirnaa oo meeshana ka shaqeeyo, ninkii la dhahay Muraad oo aabaheed saaxiibo la ahaa. Markii la arkay lambarada la isku garaacay, waxaa la yidhi meesha ayaan ka shaqeeyo Muraad, gabadhaaneetid yaa raadinaya, habeen maalin noo imaan jiray Muraad oo ka walwalaaye, ha lasoo qabto. Ninkii Muraad ahaa loo tegey, waa lasoo qabtay, booliiskaa la geeyey. Waxaa la yidhi saaxib, cadday sawirkaaga, gabadhi waa dishay waana dugtay, soo maahan? Qabrigaasitod waa inaa faagtay oo nin ku jira meyd ah baa hoos kusii dugtay. Wuu iska waalay, wuxuu yidhi aniga waxaan dilin maleh, qofna ma dilin, mana arkin, mana maqlin. Waxay weydiisteen kuwa qabuurta feelka keena, dadka taariikhdooda iyo wax dhan ku wada qoran yihiin. Feelka marka la keenay, marka maalintaas Caasha la waayey, waxaa qodnaa qabriga 58 nambarkiisa yahay oo qof hebel lagu duugay. Maalintaasitoodne waxa qoday waxa waaye Muraad, laakiin gabadhaanaytood nasiibkeeda qabri kalea laga soo bixiyey 62. See ku dhici kartaa marka maalintaas qabrigaa muu xidhnaa, shaqa kuma lahayn, qabri hore ahay, laakiin qabrigaanaytood see ku dhici kartaa saa inuu yahay? Labada qabrine waxaa ku qoran magaca Muraadaa ku qoran. Marka nin yahow, waxaa la dhahay gabadha adaa dishay, adaana taqaanid, meeshaan saa u geysay, qabriyadan saa u kala bedelan, na fahamsiin leh, sheekadan waa kugu caddahe. Alaa ay xaal siduu iskaga waadayay, marka la cadaadiyey wuxuu yiri warkooda arrinta saanay u dhacday, gabadhaanaytood maalinta ii imaanaysay meesha iigu timid, arrinta iigu timid waxay ahayd saas iyo saas. Wixii dhacay u sheegay, dhibaatada u dhacday u sheegay, inaa is asturo daraaddeed aan gabadha u dilay, meeshaan aan geliyey nambarkaanaytood. Haddii waxaan ugu talagalo yiri, haddii ani layga shakiyo oo la ii imaado oo laisdhaho qabriyoo ku duugay, maalintaas qabriga oo furnaa wuxuu ahaa 58 oo ahaa. Marka haddii la ii fatasho si oo qabrigaas loo fiiriyo oo laga arko qofkaasito inuu ku duugan yahay oo ani aan la i qabsanin, wax baaraayo ma laha 62 qabriga ah. Saas awgeed baa qabriga 62 aan ku duugay gabadhaanaytood. Laakiin nasiib darro, dadkaanaytood baa soo socdeen oo Faransiiska ah oo aabbahood rabeen inay u guuriyaan qabri kale. Saas awgeed baa, maxaa la dhahaa, u kashifmay gabadhan anaa dilay, arrintaa u dilin saasay ahayd, lacag daraaddeeda ahayd. Marka boorsadeedan anaa qaatay oo buuggeeda ugu qornaa, ayuutada dhan ugu qornaa, 35,000 anaa qaatay oo doolar u dhigmay lacagti. Maxaa la dhahaa, gabadhan anaa dil xagga geliyey, waa qirtay wixii dhan. Waxaa lagu suubiyey ninkii, maxkamadda lasoo saaray, waxaa lagu xukumay xabsi daa'inaa lagu xukumay. Gabadhii marka saasay, maxaa la dhahaa, nafteeda ku weysay. Reerkii iyo dariska oo ka shakisanaayeen inay reerka ka dhuumatayne, waxaa la ogaaday maskiintan inay waxba ay dhuumanin, ee meytaneed, ee xaafadana ku dugneed. Marka saaxiibayaan, dhacdadeena maanta intaasay noogu ekeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Rabbi subxana watacaala waxaan ka wada baryaynaa raxmadiisa waasace inuu nagu badbaadiyo adduun iyo aakhiro, raxmadiisa waasacne jannata firdows aclaa kulligeen inuu nagu wada geeyo. Waalidkeen aa loo naxariisto, waalidkeen aa loo naxariisto, waalidiinta muslimiin aa loo naxariisto.
Aad iyo aad umahadsantihiin mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.